Waa Bire Cusmaan Cabdille. Waxaanu imaanay maanta ceelkan Haarsagarse oo ceelkii labaad oo la qoday ah wiigan dhexdiisa. Sida arkaysaa, ceelkan marka hore uu dumay, bulada arkaysa oolka ku muuqato, xoolaha hata sida ku yeelan waa arkaysaa, ceelka uu jabnaa. Alxamdulilah, maanta waxaan ku guuleysanay ceelka inaan biyo ka helno. Insha Allah wiigan dhexdiisana inay loo xiriirin doono bulada ay cabi doono u malaynaa.
Waad dareemi kartiin dee abaartan iyo water trucking meelaha badan oo laga qabanayo. Dowladda aad ay u mahadsan tahay lowla hadda water trucking ay meesha ka joogsan doonto insha Allah. Equipment in loo soo boobsiiyo oo maaragtay tankskii iyo piping wixii dhan la sameeyo insha Allah, sida ugu dhaqsi badan 2 usbuuc gudaheed inaan kasoo dadaali doono insha Allah. Reer Garsina haddee maxaan rabnaa meeshan managementkeeda iyo dadkii gacanta ku qaban doono dad fiican inay noqdaan oo meesha lacagta laga soo saaro beri markuu jabo lagu samayn karo. Maxaan rabnaa dadkan inay oomin, inayna mas'uuliyadda qaata. Dowladdu waad aragtay inta aragtay sida oonkii hore jiray, haddana waad aragtay shaqada way socotaa. Shaqadan 3 maalin ugu oo haddii ugu badato way soo afjarma insha Allah. Maaragtay Ilahayna roob hana siiyo.
Muddo badan ayaa water trucking ay ku jirtay. Nasiib xumo ceelka hore loo qodo uu ka dumay. Mid kale dowladda maaragtay county government, Department of Water Services ayaa ceel labaad u qodaysaa insha Allah. Hadduu Ilahay nafta baa ka dhigana, test pumpingka markii la suubiya, yiilka la hela insha Allah inaan furnaa isku dayna sida ugu dhaqsi badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda countiga oo noo imaatay, MCA-ga iyo chief officerga iyo noo imaadeen waan u mahad celinaynaa. Ceelkina waa naloo qabo, waa naloo hagaajiyo, waad ku mahadsantihiin.